Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakii aroortii hore ay kooxda Al-Shabaab weerar culus ku soo qaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo ragga weerarka qaaday, kaas oo ilaa iyo hadda ka socda deegaankaasi. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa beegsatay saldhiggii ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macmuusleyda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale intuu weerarka socday ayaa waxaa la maqlayay qaraxyo xooggan oo ay adeegsanayeen Al-Shabaabka weerarka qaaday, sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sameeyeen iska caabin, islamarkaana uu weli socdo howlgalka. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalka ka dambeeyey ee u dhexeeyay Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamada huwanta ee ku sugan halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay sidaan oo kale kooxda ay weerartay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood, kaasoo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi kadib gurmad ay heleen. Si kastaba, Nuur Dugle oo u dhow Masaajid Cali Gaduud ayaa ka mid ah deegaamadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib guluf ay dowladda ku qaaday meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxdaasi.